Sheekada Jamaal, wariyaha ay mukulaal madowga ka tahay dowladda Carbeed, Jamaal Maxamed Cusmaan. Haddaba uma taagnay halkan inaan ka faalloodo shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa sharciyeed ku dabaqidda xeerka saxaafadda dunida iyo kan Soomaalidaba. Barnaamijka uu soo wado gar iyo gardarraba midna uma dan lihi. Kaba soo qaad inaan ahay wariye madax bannaan oo u shaqeeyo hay-ad warbaahineed oo laga leeyahay wadamada galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, iina qaada inaan ahay Muslim biyo kama dhibcaan ah. Ku darso inaan u hadlayo koox Islaamiyiin meel adag oo doonayo fidinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka adduunka oo dhan. Xogo sirdoon oo aan si gaar ah uga helay hay-adaha amniga ayaa ii suuro geliyey inaan kula wadaago sheekada malaawaalka oo ay soo diyaarisay Alkataa'ib, laakiin lagu baahin doono warbaahinta reer galbeedka. Codka dul saaran ee loo isticmaalay afka qalaad waxaa codkiisa nagu soo gaarsiin doono Jamaal, halka dhammaan farsamada kale ee duubista iyo iskudubaridka ay leedahay Alkataa'ib Production, shirkadda filimada xayeysiinta u sameyso kooxda gabaadka ka dhigatay diinta Islaamka. Adeegya dadweyne laga hadli doonaa, dacwado, isku soo baxyo iyo arrimo kale, laakiin aanba sii gudagalo. Muuqaalada barnaamijkan ku arki doonto waxaa ka mid ah kulanka shareecada, gaar ahaan beerta shareecada oo ay ka jirtay isku soo bax dadweyne, kaasi oo loo iclaamiyey muxaadaro xilli habeen ah. Kaamirada dadkaasi oo dhan waa ay duubtay. Isku soo baxa ciwaanka muxaadarada Ansaaru Tawaala ayaa laga dhigay Nasriga wuu dhow yahay. Sheekh Balle ayaa soo jeediyey muxaadaradaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo idiin ballan qaaday Jamaal. Muxaadarada labaad waxaa lagu qabtay masjidka Muuse, waxaana qabtay nin lagu magacaabo Muuse Baajuun oo ah Baajuun reer Mambaasa ah kana yimid magaaladaasi. Muxaadarada Masjid Towxiid waxa ay ka hadlaysaa ciwaanka Fadlul Jihaad walmujaahidiin. Culamo isku sheeg ay ka mid yihiin Cabdiwaxiid, Cabdifitaax, Abu Xamsa, Balle, Aadan Sunni, Jaamac Cabdisalaan ayaa halkaas joogo oo iyagana khayr Jabaanka wax ka jiri doono. Waxaa kale oo la sawiray, film ahaana loo duubay waddo weyn oo Kismaayo iyo Xamar isku xirto, dhex martana magaalada Jilib, waxaana ku yaala meel wanaagsan oo aarga ah oo cagaaran. Abu Cabdulla telefoona inta laga soo waco, ninkii gacmiyaha soo waco ayuu dhihi doonaa: "Lacagta intaa la eg maxaa halkaa ugu bixisay?" Canaan ayaa lagu dhex jiri doonaa muuqaalka. Wuxuu tegay isbitaalka Daryeel oo Al-Shabaab hadda dhismihiisa heer gabagabaa marsiinayaan. Dhaqaatiir Xamar laga qaaday ayaa la geeyey isbitaalkaas, loona sheegay dhowaan inay ka howlgeli doonaan. Baalbiyeeri isagoo jooga ayaa aragteen waryahan ka jaranaya tima jare. Timajarahaasi meesha uu ku yaala magaciisa waxaa la yihahdaa Falastiini, laakiin wiilkaa yar ee reer Burco saddex jeer ayay Al-Shabaab u xireen jaasuusnimo, isagoo la sheegay inuu wakiil ka ahaa maamulka Somaliland. Magaaladaasi kama bixi karo. Timajarahaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka masjidka suuqa Bacadlaha, wuxuuna daris leeyahay farmashiyaha Wes Makiin. Meeshaas waa meesha timaha laga jartay. Cumar Sheekh Baraa la socday, daroowalka wada Jamaalna ahaa. Wuxuu tegay idaacadda Andalus, wuxuu tegay buundada Kabsuuma. Jilib ay u jirtaa 30 kilomitir, dhanka Kismaayo ayayna ka xigtaa. Wuxuu kaloo tegay Jamaame, gaar ahaan beeraha ay baada ku haysato Al-Shabaab. Wax soo saar xoog leh ayaa ka jira beerahaas. Waxyaabaa lagu beerana malaha xashiishkiina wuu ku jiraa. Waxaa kaloo uu soo duubay buundada weyn ee Jilib iyo buundayar ee loo yaqaano Buunda Shabaax. Maalintii ciidda wuxuu tegay barxadda Aadan Cayrow, wuxuu kasoo duubay damaashaadka ajaanibta iyo baashaalkooda. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa kamid ah xarikabood, xarig jiid, wadista tartanka mootooyinka, gaardis ciidan, nashiidooyin iyo waxyaaba iska qosol qosol ah. Wuxuu tegay madrasooyinka dumarka. Magacyo qurux badan ayaa loo bixiyay madrasooyinkaasi, sida gabdhihii muslimaadka ee ugu horreeya ama Umahaatul Muminiin, Khadiija bintu Khuwaylid, Sumaya, Qurduba, Caaisho. Wuxuu deganaa laba guri oo malaha guryaha martida la dhahaa oo xaggaas caanay ka yihiin. Waa idiin sheegi lahaa, laakiin arrintaa iyada ayaa amar uma haysto. Dadka uu wareysiga gaara ka qaada waxaa kamid ah Calidheere, Cabdicasiis, Abu Muscab, Suldaan Aala Maxamed Xasan, Yacquub, Abu Cabdallah. Wuxuu kaluu soo duubay xafiisyada ay baadda ka qaadaan shacabka, sida xafiiska zakawaadka, ceelka biyaha, xafiiska canshuuraha. Wuxuu kaloo soo duubay jaamacad cusub ee Maleeshiyada sheegeen inay furi doonaan dhowaan. Wuxuu tegay saldhigga iyo degmada iyo xarunta meelahaas ay joogaan nimankii xisbada. Wuxuu tegay busteejooyinka waaweyn Xamar, Kismaayo iyo Saako. Intaas shaqaa markuu qabanaya, hadda ogaada, kaamirooyinkiisii iyo ninkii kaamiramaanka u ahaa waxaa lagu reebay buundada Jilib. Waxaana loo sheegay in kaamirooyinkan oo dhan mamnuuc yihiin, cidda filimka duubaysi iyo soo saaristiisaba ay tahay Alkataib. Tusaale ahaan, halkan waa buundada Kabsuuma. Axmed nin la yirahdaa meeshan haysto. Reer ahaan xataa qofku kasoo jeedo waa idiin sheegi karaa ama ciduu ka yimid. Mid Camir la dhahayaa kaga hooseeyo. Waa meel dadka lagu dhibo oo xitaa gabdhaha Soomaaliyeed dharka lagaga dhigo.
Baaris waali ahaa lagu sameeyaa, malaha waxyaaba kalea laga shakisan yahay. Waa meesha adiga laftaada, Jamaalow, lagaaga siibay dharkii ee lagaaga dhigay agabkii aad isticmaali lahayd. Ma aqaana sababta aad camiil ugu noqotay ihaana intaas leeg. Waxaa kugu kalifi karana ma ogi inaad xayeysiin soo saarto muuqaalo lagu duubay kaamirooyinka Alkataa'ib, kuwaagiina laguu diiday. Sheekooyin kale oo waali ayaan idin hayaa. Sheekooyinkaas kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, guri kastaahe oo deegaanadii tuulooyinkaasi ku yaala waxaa laga qaaday $10 si loogu tabaruco buundadaas dhismaheeda. Xisaabta dadka maaliyadda ee xogahan la wadaagay ay diiwaan geliyeen waxa ay gaartay ilaa 171,000 oo dollarka Mareykanka. Laakiin isku dhiganka muuqaalka la sameeyey ee lacagtaasi inay isku dhiganto, idinka ayaa idiin doon doonaa oo faalada dib uga bixin doona, insha Allah. Sheekooyin kale oo xasaasiyadooda leh ayaa halkan ku jira, laakiin waxaan jeclaystay barnaamijka aad daawan doontaan ee xayeysiinta ah ee dowladda Carbeed ay ka tahay kafiilka intaa ayaan idinkaga sheegi karaa. Waa inuu habeen dambo iyo filimka idinkaga dhacay. Waxaan ahay Cabdiqaadir Ciise, waa mahadsantihiin.